Waxa weye xidigaha ay ku socotaa markaynu lahayn. Maanta xitaa heesihiiba waxa weeye, ma garanaysaa, inaga xikmad badan heesaha. Waxa weeye Laaskii Darwiishkow heesta la idhaaho daayir, waxa weeye xikmaddii xitaa markaa waqtigaa sida nimankan ilmaadeereel waxa weeye aragtidii dee laba Yaa, soo dhigo.
Imika ii saaran Darwiishka oo page-kayga taga.
Absolutely, saasaa loo baahan yahay. Marka waxa weeye aragtiyaa la isku leynayay marka horeba waa midnimo iyo goonigoosad. Goonigoosadka waa laga adkaado, ninka raggana waa laga adkaada aragtidiisa. Weligeed baana la kala adkaan jiray. Marka waxay sir hadda usii socoto, marka waxa weye nin waliba degaankiisa ha ku yoto, oo sababtoo ah qabyaaladii heer bay gaadhay waxa weeye sare, nin waliba reerkiisu aaminsan yahay. Marka waad aragtay SSB ma aaminsan wax dowlad la yidhaaho, waxa weeye nimanka janantri ma aaminsana. Anigu waxa weeye, ma garanaysaa, Berberan waxay hoostan ku haystaa, ma garatee? Marka waxa weeye waa xal weeye, reer waliba deegaankiisa ha tago, maamul daadajin aynu samayno. Waxa weeye dadkan isnacay Soomaalida ah taa dhexoon ha lasugu yimaado. Anigu aaminsanahay reer waqooyina maanta waxa weeye dee nimankaasa u baaleeyey. Waxa weeye shalayna dee nimankaasi waxa weeye gumaystaha markii lala dagaalamay iyagaa dee inoo baalaleynayay, oo waxa weeye markaas qayb bay ka qaateen. War marka anigu nimanka hadda waan hambalyeynayaa. Ummadeena reer Somaliland waxaan leeyahay, warar maadeereen, waxa weeye maamulkii dee lagu heshiiyey yoocadu ahaa xuduudkiisa u fashilma. Oog baynu joognaa maanta. Waxaan ku faraxsanay Tolmoon inay tiri waxa weeye oog baan waxa weeye aanu aaminsanahay. Taa macnaheedu waxa weeye waa Isaaqland. Marka Isaaqlandna isma saarnaan karo. Anigu waxa weeye reerkayga Habaar.
Inaadeer maaha aaminsanaana, waa
Aan soo kufiya dee, horta aan soo kufiya dee, waa rune, waa xaqiiqi.
Waa xaqiiqda, laakiin hadhihi
Ha, taa macnaheedu markaa waxa weeye haddii aan waan ku dhegeysanay.
Ina Biixiba uga soo tegey ha ina
Ha, meedo raalli waan ku dhegeysanay inaad arqaale waaye. Oog xuduudka Somaliland macnaheedu waxa weeye waa dhulka Isaaqun weeye. Marka Isaaqna waxa weeye qayb ka mid ah waxa weeye aad arqaale waxa weeye qaybta kale kuma dul noolaanayso. Nin waliba deegaankiisa ha tago. Waxa weeye maceebba intaasi, nin waliba deegaankiisa ha tago. Laascaanood sababtood uga hadlaysa waa maxay? Ra'iisul wasaare isagaa ku matala waxa weeye 4.5, waa nin Daarooda, waa dhul Daarooda, waynu naqaanaa. Ma nintaa diidayaa jirta? Marka horta ilbaxnimo ayaa ka muuqata reer waqooyi. Waar waxa weeye inaan dambeyaanu nagaga dhiman riwaayad maadeeraya. Rag waa isdamcaa, haa, weligeed baa la isdamci jiray. Waynu damacnay nimankaa waxa weeye iyo abtiyaasha ay harti. Eeg, shiirkeenna yaro ursanay, xoog baanu iska daynay. De rag waa iska damci jiray, laakiin damcii waa lagu socon waayey. Gebigiinoo dee Laascaanood baynu ku xaraysanay, reer ka maqani. Weliba reer bari baa ugu badan dee deegaanka iyagaa jooga oo ciidanka iyaga ka agdhawaa, ma garanaysaa, in la yara kaftame waaye. Taasi markay timaado ceeb maaha, sababtoo dee waa damacday ninka dhulkiisa aad ugu tagta Gooja Cadde afarta koore dee waa dhul Daarood weeye. Marka halkaa waxayna geeyey waxay ahayd waxa weeye dowladda iyo inaan waxa weeye waxbaynu wadanay arag.
Kabtanow, adaa ku watee caawa soo ma ogid? Maxaa kuu sheegaa, Cabdi Xaashi iyo madaxdii ugu sarreysay ee reer Somaliland ee Muqdisho joogtay inay Laascaanoodooda joogaan.
Dee absolutely, aragtidiisi baa ninkaa iga badisay. Waan taageeraya adeerkay, wii matalaa saacaddaa laga bilaabo, sababtoo aragti baan isku haynay markii hore. Aragtidii way saqiirtay goonigoosad aad iyo aad. Qole waxa weeye, ma garanaysaa, gasha Gacan Libaax oo tiraahda waxa weeye soo socda ilaa Caynabo, iyo qolo waxa weeye lasoo eriyada bay kala noqdeen.
Haa, war waan maqnaayo, wararkaan la soconayay aad u weyn, aad u weyn. Ma kabtan, maxaa tiri hadda?
Waxaan ku soo kufiyey Waxaan ku soo kufiyey oon isla garanay inantaa Tolmoonna iyadoo joogta madaxtooyada.
Niyow. Tolmoog waa ila qaadatay.
In reer weliba deegaankiisa, in reer weliba deegaankiisa waxa weeye joogo. Inteedan dambe imika oo ku hadhayna waxa weeye, ma garanaysaa, waa aragtidii dee marka horeba waxaa dagaalamaysa aragti goonigoosada iyo midnimo. Midnimadii baa guulaysatay. Cabdi Xaasha igu matala waxa weeye, ma garanaysaa, laandheerayaasha dee ila ninka ragga aragtida aduu waa inaad raacdaa markuu hada waxa weeye aragtidiisu badiso. Marka waynu isku raacnay horta taa midhmidhka Isaaqii riwaayadda ee dee weli le waxa weeye waxaan duqaynaya Lascaanood aday ku tallaadee. Haddaad duqaynaysaad haysato hubka ka dheereeya guuxiisa, waxaasi waa wixii, ma garanaysaa, dee riwaayad ahayd, laakiin ilbaxnimadu waxay
Kabtan, su'aal muhiim kalaan ku weydiinaya Cabdi kabtanow inaad maanta sawirada meesha saaran waxaa qayb ka ah xagga hoose oo ma aragtaan baan filayaa dad fadhfadhiya. Dadkaasi waa qoladii reerkii Habar Jeclo ahaa. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro waa u yimi reerkii, wuxuu ku yidhi Boqor Buurmadow wuu usoo diray reerkii, qaylay afka ku dhufteenoo waxayna lahaayeen ilaa heesasi hubka laga dhigo nalaga dhigi maayo. Hadda maanta waxaad moodaysaa shalay waxay lahaayeen hubbaa nalaga dhacay, shalay waxay lahaayeen qaarkood waa la carareen, maanta kuwa kalaa soo cararayo meelo deegaana xaggaasoo qordhigood u cararay baa la sheegayay. Maxaad u malaynaysaa reerkaa u nafa hadeer? Xaaladda waad aragtaayo, waxa weeye waxaad moodaysaa yaa.
Absolutely, ma waa su-aal fiican, waa tani ma ka hadlayay. Waxa weeye markii hore dowladnimadaasa waxa weye dadka kala ilaalinaysa, dee dowladnimaduna dee laa yoocaday ahayd, way fashilantay iminka og.
Wallahi way la carareen Cabdi magaciisii wixii oo dhan way la carareen.
Anaaba kulna dee waa xaqiiq wey.
Ha, way diideen, carqalad weyn ha.
Ha, sababtoo ah totally meesha dowladnimadii waa ka baxday baa ku uri nin waliba waxa weeye ma garanaysa ninka ilaalinaya.
War wixii bay la carareen, wixiiba hubkii oo dhan bay la dhuunteen, isagii bay rasaaseeyeen.
Cabdikariina, waxaan ku weydiiyey, waxaan maqlay reer baa wax allaale waxay gateen oo dhan intay baca ka buuxsadeen god ku gurtay. Waa kuwa kuwaas?
Wax weeye Cali Barre wey.
Qaar baa dowlad deegaanka u cararay, warba ma kuwiiba
Waxoodiiba God yar baa u qaaday wax allaale waxoodiiba god yar baa u qaaday, godkii yaraabay afka kaga xidhan, foostana way ku gooyeen.
Waa Cali Barre. De waayo waxa weeye ma garanaysaa
Meesha waa la isu
nimanka la idhaahdo
Dhegeysta.
Ha.
Maya, qoladu way meeshan waa laisu jaakirayaa. Cabdiraxmaan Ciranow dadkan wuu iska ilaalinaya, wuu og yahay nimankan ilaa iminka.
Kii August yaa xaqiiqadii waan soo ognay, waxa weeye dad ilma adeer iyo abti isu ah baynu nahay, waa iska war haynaa meesha de waxa weeye caada la isu wada basaasay, waxa weeye nin ma aaminayo maanta inta yara meesha joogtaa waxa weeye oog fadhidaa haddii awood leedahay mar hore waxa weeye Laascaanood gelay.
Kabtan, iyagaaba iska ilaalinaya, ninba wuxuu uu iska ilaalinayaaba meeshan difaac baa la isugu jiraa. Nimankan waxay samaynayaan og tahay, qolo kasta qolay u jaakanaysa. Qolada jeclan waxay leeyahay aniga waxba layga qaadi maayo.
Subeer Awal- Subeer Awal Ha, iminka Subeer Awal oo kale de waxa weeye adeer kalsoonidiis boqolkiiba waxay maraysaa zero. Wiilka Garxajiis ma dagaalami karaan, wiilka habar habar iskama dagaalami karaan.
Salaamu calaykum.
Kuwaas wiilasha may xagee u dagaalamay inaad waalito waxaas shirqooladaa badan ma ogtahay oo saraakiisha badanaa waa la ugaadhsadaa, taasaa keenaysa in qofka kalsooni uu ku qabi waayo wixii.
De waayo Hargeysa baa lagu ugaarsanaya kuwa yaraadeen waa kuwii jooga Hargeysa ka warran, waxa qaar jooga Ajiidaana.
War salaamu
Dagaal dambe oo suurtagal
War lagaa qaadayaa isugdan ka hadal ha dhameeya ninku.
Ha, marka waxaan kusoo kufinayaa waxa weeye haddaan nin weliba degaankiisa tegin, waxa weeye intan joogta Isaaq way soconaysa, aniga taaga qora intan joogta iyadaa soconaysa. Xalku waxa weeye nin waliba waxa weeye meeshiisa joogo, absolutely. Waayo waxa weeye dadka waxay ku wada joogaan waa aragti weeye, aragtida way dhammaatay. Waxa la difaaca Somaliland ma jirto maanta imika, reer weliba degaankiisa difaacanaya aad iyo aad.
Dee kabtan.
Maqashana waxa weeye de waa reere isu tegeen baahan Somaliland. Afarta habrood baa dee ugu waaweynaa, run baa fiican, dhaqaale ahaan, military ahaan, cid walba. Afartii ma waxa is aamini karaa wiilka oo kuwareeb taliya u ahaa shalay, iyo ma waxa is aamini karaa Alcadaala oo ku farxaya waxa weeye ma garanaysaa dadkii meesha lagu qabanayay soo ku xumaynaya subeeriyadda? Ma iska dagaalami karna imika annagii Cabdillaahi iskama ag dagaalami karno, waayo ninkan uu wataa ee waxa weeye imika ninkan u saaran wasiirka madaxtooyada waa ninka waxa weeye ma garanaysaa xaarkiisu iga nacabi. Isagaa imika isgaadayna anagu Hargeysa imika soo mid maaha. Imika Burcada waxa weeye daanna waxaa jooga ciidamada janantariga, daanna waxaa jooga SSB. Hargeysa waa noocaas kale, waa la isgaadaya, ninba nin buu iska eegayaa gaadaya, sarkaalba sarkaal. Imika waxaad maqashay sarkaal waxa maalintii la xidhay la deldelayay, waa Muuse Bixi ilaaladiisa khaaska ahayd, ma garanaysa.
Dhalinyaro ka mid a
In badan baa hadlaysa walaala soo yargaara.
Marka waxaan kusoo kufinayaa.
Akhrinaysa.
Waxaan kusoo kufinayaa, war waxa weeye dagaal dambe oo ay soo qaadi kartaa waxa weeye Somaliland ma jirtaa, waayo iyadaa waxa weeye magaranaysaa in iyada isku waxa weeye magaranaysaa in iyada isku qaadan kara maaha ma soo dhig.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi. Haye, waxa le may Cabdullaahi inaad sug, inaad waxba intaadan ku Cabdullaahi waa kuugu dambaysay, adaa ila joogay, sug inaad labada wiilba waa kaa hormar, labada wiil mudday saarnay. Cabdullaahi sug. Caddoodoo qaado inaad caddood ma aanan siin Dalmar soona ma siinayso.
Waan Qaadanayaa. Saddex qof baan idinku soo galay qolka, intaasoo qofna intay hadleen bay degeen, marka intaa dulqaadkayga bal
Waaya, inaad hadal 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 inaad caddo.
Ha igu dulqaad.
Maya, qaado inaad qaado.
Horta waa idin salaamayaa intiina meesha saaran. Dakharaduna way iska badbadan yihiin. Horta waa Cabdilaahi u dulqaado. Waxa weye dee waktiga waa wacyigii waaqaca, waktigii waaqaca waxa keenay marka intaas horta waxa weye
Dakharada isaga dulqaado Cabdullaahi, haye.
Ha, maya, suldaanka intaa waxa weye waa ugu cudur daaraya, waa ugu dulqaado, waxa weye waaqaca haya. Xagga kale arrimo kale aan usoo gudbayaa. Arrimahaas waxa weeyaan arrimo meelo badan taabanaya haddii lahayd ma waana idiin soo gaabinaya haddii lahayd ma idinku dheerdheeraan maayo. Inkastoo aan rabo dee meelo badan inaad taataabto. Horta Cabdikariin, mid baan kuleeyahay, waxa weeyaan waktigan hadda maanta de waxa weeyaan dagaalo iyo wixii iyo howlo badan baad horta kasoo gudubtay. Mujaahid weynna waa tahay, ama halgamaa ama qalas weyn. Marka dee magaca meeshii aad ka qaadanaysa ka qaado. Howlahaadi way socdaan, maanta meel weyn bay maraysaa. Caawa haddaad doonto dee subjectga noo bedelin aad argacaliye. Hawlihii aad wadi jirtay waxa weeye waa kugu ixtiraami jiray, habeen walba ku dhegeystaa. Dhegeystaha ugu faraha badan baan meeshan ka mid ahay. Laakiin waxa weeye bal qolyaha iyaga kale ee maxaan ku dhaha dagaalada meelo kale ka wada, adigu meeshaad ka wadid waa kugu ixtiraamaynaa.
Xagee ku wareejinaa? Ma Kismaayo geynaa?
Maya, waxaa nagu haba nagu wareejina, waxa weeye qayb nooga ogolo haddii lahaydmo taas waa kugu ixtiraamaya.
May waa Waa caadi.
Waa mahadsantahay.
Waay.
Marka waxa weeyaan howlaha meesha ka socda ama meesha la yidhaha gobolka Sool arrimaha ka socda waxa weeye way dhaaftay alamtalo soo dhaafay libaaxa, maxaa la odhan jiray, waxyaabaha qur-aanka qeybaha lagaga akhri jiray, dee ma garanayo inay diinta islaamka ku sugan tahay. Arrimihii way soo dhaaftay. Reer Khaatumo waxqabadkoodii iyo maxaan ku dhahday iyo horumarkoodii maanta in dowladdii Soomaaliya nafi siyaasadeed ay ugu timaado bay horta taagan tahay. Waxaa taagan Mahdi Guuleed baa iman doona haddii lahayd, ma iman isagu weli. Ninkii la odhan jiray guddoomiyihii golaha sare habaro walbaa jooga, in Cabdixaashi baa jooga. Waxaa iman doona, waxaa jooga 9 TV oo Aljazeera ugu weyntahay baa jooga, oo badankooda Africa ay yihiin. TV qaranka Soomaaliya baa jooga. Waxaa yimi fanaaniin, waxaa yimi maxaan ku dhaha qoraayo Soomaaliyeed baa yimi. Waxaa iman doona wafdigii ra-iisul wasaaraha la socon doona oo wasiire leh, xildhibaano badan leh, maxaan ku dhahdaa international community ku jiro, hay-ada ku jiraan, intaasna way iman doonaan. Maanta maantada aynu joogno laba diyaaradood baa ka degay Laascanood. Ciidamadii ra-iisul wasaaraha ama koofiyad casti ama maxaan ku dhahaa protocolkii ra-iisul wasaaruhu way yimaadeen qaybo kamida, qaybana way dambeeyaan, iyaguna way iman doonaan haddii la idmo. Meeshii la odhan jiray Laascanood maanta waxa weeyaan waxaa ka socda waxqabad aad iyo aad u badan, horena ay u qabteen, iminkana ay wadaan. Hadday xagga security-ga tahay, hadday dhan walbaba waxqabad aad iyo aad u wanaagsan baa ka socda iyo qurux aad u qurux badan baa ka socda. Mid Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Waana mid bulshada deegaankaasi ay gaadhay. Arrimahaasi meel wanaagsan bay marayaan. Mawdgal bilis qofkaas. Arrimahaasi waa arrimo wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaankan iyo maxaan ku dhahdaa adduunka waxa loo sheegi doono Waxa weeyaan waa arrimo badan oo hore u qoran, waa kuwa yaalay, waa kuwa reer Khaatumo qabaan, waa kuwa ay gudbi doonaan, waa kuwa ay, maxaan ku dhahdaa, aaminsanaayeen, waa kuwii ay ku dagaalameen 2023gii. Waa hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, saami qaybsiga Soomaaliya, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, territory ama geographiga Soomaaliya, hadday tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday, maxaan ku dhahday, arrimahaas oo dhan waa la gudbin doonaa haddii la idmo. Arrintaas waa aad bay u dambaysaa.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, ha.
Marka horta quruxdaasi waa mid aan soo bandhigano, in la soo bandhigano waan aad baan ugu boorinayaa baraha bulshada, dadkan magaranaysa platformka kule. Intiinan kale kaftankiinan iyo, maxaan ku dhahdaa, arrintan waa mid loo baahan yahay, waa mid meesha ku jirta, waa mid hore u socotay, waa mid loola siyaasadeed.
Soo koob caddood inaadeer macan, anna waxaan isleeyahay aad kasii baxdido oo waxaan isleeyahay shaqo badan baan hayaayo, waxaan isleeyahay wax soo indhaindheeyo, soo waraysi tag.
Waa kuu soo
Maantoo kale halkan maba joogi karo, 3 saacadood maba saarnaan karo. Dee wararkaa soo dhacaya moogtahay, aniguna war newskaan rabaayo wixii jira oo cusub.
Mar dambaan Mar dambaan
Haa, inaadeer macan. Hadda waxaan siinayaa Dalmar, Suhuur iyo wiilka iyo Cabdullaahi oo kelmadda ugu dambaysa aan siinaya.
Ha, maadaama
Waa wardoon tegaya, hadhow waa laga yaabaa inaan soo noqo.
Maya Cabdikariin, anigu waxaan odhan lahaaba Cadood baa yidhi oo waxba kuma darayo.
Bes.
Waxaanu hadda laysoo sheegay in saxaafadii ugu badnayd ay timi oo ay yara oo Aljazeera iyo BBC World Service ay ka mid yihiin. Marka meeshan howluhu ra'iisul wasaaraha kale keliya maaha, wax badan baa socda oo la doonaya in laga xaqiiqo gaadho.
Wasiirka arrimaha dibadduna waa imaanaya, Fiqi baa imaanaya isna.
Ha
Absolutely. Wuu imanaya iyo kuwo kale oo wasiirro kalena waa la socdaa, keligii maaha.
Ha.
Ilaa 7 ilaa 9 wasiir baa la sheegay.
Cabdilaahi unbaa isagaan siinayna, Cabdilaahi unbaa su-aal baa sii weydiin lahaayo.
Suhuurna waan siinaynaa isuga. Suhuurna waan siinaynaa.
Maya, anigu
Gabadhaan ka hormarinaya isuga, Cabdullaahi.
Cabdilaahi, maadaama uu dowladda xoogga badan ee Somaliland ka socda, waxaan weydiin lahaa odayga midda kale dee ha ku qoslina odayga, waxa weeye waa xogogaal. Cabdilaahi, waxaan maqlay diyaaradaha qaranka ee Somaliland baa dul heehaabaya Laascaanood, maxaa ka jira?
Horta walaal Dalmarow, horta Laascaanood walaal horta waa Somaliland, waana juqraafiga Somaliland bay ku taalaa. Anagu ma rabno in dadkayga loogu faa'iideysto, in dadkayga isku dhac dhexdeeda yimaado. Anigu ma aqbalno walaal, marnaba. Cabdiraxmaanna ma ogola. Cabdiraxmaan walaal waxaa loo keenay deegaankan inuu nabadgeliyo iyo wanaag uu maaragtay ku dhameeyo wixii dhacay ee 2023-kii dhacay. Bulshadana walaal, haddii iminka ciidamada Somaliland awood way u leeyihiin, siduu wasiirka warfaafinta inoo sheegay, awood bay u leeyihiin meeshii doonaan inay tegi karaan.
Diyaaradaha un baan rabaa walaal, wax kale waa ogeed. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland.
War kuwii Bayraktar ee ay lahayd Turkigu keenay baa Laascaanood la keenay oo dowladda federaalka.
May walaal, kolley waa arrimo ciidan, arrimaha ciidanka lagama hadlo. Laakiin si siyaasiya umaan wada hadlaynaa oo maaragtay aan maaragtay. Marka waxaan kuu sheegayaa walaal, Somaliland mar kasta Cabdiraxmaan wuxuu diyaar u yahay xukuumaddiisu in maaragtay
inuu ra'iisul wasaaraha kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa.
xeelad diblomaasiyadeed iyo xeelad nabadgelyo in lagu soo maaragtay arrimaha lagu dhameeyo. Marka walaal, anagu waxa weeyaan Cabdiraxmaan mar kastaba wuxuu diyaar u yahay in maaragtay wadahadalka la xoojiyo oo arrimaha inaad xogaal tii marmaranaya arrimo nabadgelya baa socda oo maaragtay Somaliland iyo u dhaxaysa waxa weeyaan marka walaal, arrimahaas baa la doonaya in la carqaladeeyo oo Jigjiga maaragtay maalmihii ugu dambeeyay ka socday. Marka walaal, waxa weeyaan kolley Somaliland mar kastaba waxay u tuulaysaa dadkeeda. Marka arrimahana dee weli ma hayno ra'iisul wasaarihii, laakiin hadda waxaan aragnay macnaha soo dhaweyseen oo fanaan waxaa reer Dhulmaantu malaa show bay qabsanayaan bacaw. Daanu laakiin ra'iisul wasaare walaal ma arkayn, laakiin waan eegina hadduu yimaado. Laakiin mar kastaba Somaliland diyaar waxay u tahay in si nabadgelyo ah arrimaha Somaliland lagu dhameeyo. Waana ka baxay.
Gabadhaan siinaynaa Suhuur, Suhuur, Suhuur. Khadkan ka maqanay may wallahi waa ku jiraa. Waay, Suhuur hala siiyo, Suhuur in adeertay soo dhow inaad.
Salaamaya adiga asxaabta, assalaamu calaykum.
Waa sii salaamaya, khayr baan ku dhaafinaada.
Waay, hayaha iyo Dalmar waay.
Martidana waa soo dhaweynaynaa iyo iftuuda iyo maaragtay madaxda iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Guul iyo gobonimo, Ilaahay subxaana watacaala nabadgelyo iyo ha ku dhameeyo. Intaasun baan usoo koray. Kolley maanta mar dhaweyd baan anigu khadkaba soo galay, aan furayoo markaasaan arkay diyaaradaha saa isaga soo dabadegaya. Fanaaniintii waa timi, qoftii Fahiima hogaaminaysay, Jenaraal Fahiimo, fanaaniinta iyadu la socotay, koofiyad casti oo iyadu kasoo horeysayna waa timi.
Muxuu ahaa ilaaladii khaaska ah ee madaxweynaha, ilaa ammaanka loma baahna.
Ra-iisul wasaaraha, haa.
Haa, dadku iyagaa ku filan, dadka meesha degan ammaankooda ku filan yihiin, laakiin ra-iisul wasaaruhu mar walba hadduu meel tegayo dee waxay ka mid tahay brotokoolka inuu wato.
Maskaxda iida fadhiiso, anaa dhuxula maskaxdaya kanii galbeed ku kala maaye Khaatima State of Soomaaliya dhiiga giscidaartay.
Haa eedda, si fiican bal si fiican ugu celiyeed waa mashaxaradii kale, waa maxay? Si fiican bal u dhadhay, waa maxay mashaxarad yar?
Qod wuxuu yidhi qalbi, laakiin qalbiga ma taqaana. Wax kasta inaada waa iga gaarsiisan tahay.
Waad mahadsantahay.
Waa soo dhaweeye ka naco nafta waa ama dhaweeye calugus noqo ama wax kala noqo. Janaalku waa imale, madaxweyne waa imale.
Marka halkaas dee waxaynu arkaynaa midnimadii Soomaaliya mar labaad curatay.
waa la Falastiin
Marka Samsamna way masharax, way hambalyeysay, maasha Allah. Samsamey suldaamada kusoo dhaweynaynaa. Cabdilaahina wuxuu yiri dee ciidamada qaranku dadka shacabka bay u turayaan oo nimankanuna way iska noqonayaan. Hadalkiina waan maqlay. Wuxuu yiri Nimcaan baa lasoo dhaweeyey, wax kale meesha maanan arkaynin. Indhuhu Samsamey khadkaa xun laguma tuurine. Suldaan.
Khadka ayada xun xaggaaga weeyana waa baxayaayo mar war magaceedina ma turo warba.
Haa, khadka ambasaas aan u dhacdhacaya khadka weeyaan Samsame. Marka hadhow markuu soo furay kusoo noqonaynaa.
Maaha aniga xaggay.
Marka waa ku sii salaamaya Cabdikariino.
Waaye Cabdulaahi, adna sidaa waxaan maray kelmadaadi maxaad leedahay Cabdulaahi? Waa adaa hadalka kugu dhiibay.
War Cabdikariin kolley de wallaahi horta walaal Cabdikariin, marka kaftanka laga imaado arrimaha xaqiiqada ah ee maaragtay ummadda Soomaaliyeed marka saa loo eego, anigu ma qabo shakhsiyan, wallaahi waan jeclaan lahaa reer Laascaanood inay wax wanaagsan helaan.
Edabsanay soo dhowow qurxey.
Anigu shakhsiyan ma qabo dad ummad maaragtay hoggaan fiican.
La garan maayo Waan idin salaamay caawa qalbadana jabana.
Ah, walaal waa soo dhawaad.
Cabdulaahi waa nolol. Cabdulaahi wuxuu leeyahay waa wahaye Cabdulaahi bal ha dhamay. Cabdulaahi waa faraxsan yahay wuxuu leeyahay.
Wax kaba soo qaadba hadduu maanta ra'iisul wasaaruhu yimaado dalka, magaalada Laascaanood u yimaado, muxuu soo kordhin karaa oo shacab ahaan, dhaqaale ahaan iyo ummadda reer Laascaanood mustaqbalkooda maxaa ka soo kordhin karaa?
Su-aasha Cabdulaahi mar kalean kaaga jawaabaya waa howlahaas.
Ha, marka walaal, kolley arrimahaas dee waxa weeyaan ummadda dadka caadiga ah ee jecel maca wanaagga ummadda, kolley de waa dareemi karaan inaan maaragtay ninka Muqdisho nabadin kari waaya Laascaanood inaan waxba ka bedeli karin, laakiin Cabdikariin, waxaan kuu sheegayaa walaal, arrimahan waxay hoos imanayaan uun oo daba socod ay daba socdaan uun Somaliland oo adduunku walaal soo eegayo. Maanta Cabdiraxmaan waxaa loogu yeedhay maaragtay Maraykanka oo inuu tegi maalin dhow, wuxuu tegayaa wiiga soo socda Maraykanka. Marka walaal, arrimahan kolley
Waxaas Cabdulaahi waxaa la sheegayaa waxaas wasiirkeena arrimaha dibadda baa iska akhriyey, wax ka jiraa male. Markii la weydiiyo la yiri maxaad haysaa, wuxuu yiri waa la cansumay, saasuu afku isaga yidhi, laakiin wax jira maaha.
Waa 30 Sannadood baa la leeyahay halkaasaa la tegaya, Maraykan baa la tegaya, maxalle wax la tegaya ma jirta. Qalbada caawa toos noo jaban, kala hadalkaa ugu badan, ma fahantiin? Waxa la yidhi dabagaalaabay.
Waaya baleebsanay qaado bal inaad Cabdulaahi golley wuxuu leeyahay madaxtooyadu joogaa, isagu waxba sheegi maaye. Cabdulaahi waa ka carariyey, muxuu cararay? War Cabdulaahi, maxaa u tagtay? Haye edebsan.
Is adkeyn looma baahna. Karina waan ku salaamay de waxaa inaad qiira jaba qiira Jabaa looma baahnay maanta caawa reer Sol annagu waan ka samirnay samiriyey maanta hambalyaan idin leenayniyo is adkayniyo suuro iyo Qaramada Midoobay waa lainooga yeedhay Puntland midh intaa leegna inoogama yeedhin soo la caawo taas.
Soo dhowow qurxee.
Ma fahanteen?
Caaqilkaa soo qabsaday bal isaguna waxaan umalay hadalkaagaasu diiday talo miyaa talo caaqil bal soo dhow waa kan.
Muxuu hayaa caaqilka? Ilaahay calaama kurdiyadaaba soo faraha ka saaray.
Waar waa ku salaamaya.
Ilaahay kula qanjaweynaatay.
Ayo.
Duwaanshadeeda suna waa salaamaya.
Edebsan soo dhow.
Yaa daawanayo.
Edebsan ima dhamaysay.
Haa, maya, waan wadaayo sug. Waxaan inaad leeyahay de reer Soolow hambalyo. Maxay haytay caawa annaka qiiradan ugu badan.
Awal dee dabangaalaabasho dushuu ka qabay baa layidhi, dee dusha maanu idinka eeganaynay. Mar alla markanu galabta calankii layb aragnay caadigii, dee ila markii hore calankii waxaa khaatumee qalbada si toosa noo jabtay, ma fahanteen? Dee aqoonsi waxaasna ma jiraan. Waxaan leeyahay reer Somaliland, reer qaranna garan mayne, odaygan hurday xataa meeg yar noo qaadanayn. Hadduu intuu kacoon galabta uu halkaa ka yara qabqableeyo Xamse, waxaan aaminsan inuu iska joogi lahaa, faraha yara fiiqfiiqo uunu noo imaadeen. Marka waxaan idin leeyahay dee hambalyaan idin leeyahay, bal basaabooryo wax baan u baahnayna, bal nagu soo dhaweeya meesha. Dee wax kale ma jiraan, kan qanjaha weyn la sii Maxamed.
Caaqilka, caaqil, caaqil, soo dhow caaqilka, caaqil waxa weeye dadkana dhiigaa ku kacaya.
Saaxib waa
War Maxamed, soo dhow.
War waa dhowahay.
Edison baa ku maagaysay, ma maqlaysaa horta?
Ma maqlay dumaashidee. Inankii bay kala tageen baa lisfilo waa nagu kacsanta.
Edison ciddaa qabtay, idima ma qabtee?
Dumaashidee bay ahayd.
Misaala iskala jeclaaday Maxamedow ya.
War Cabdikariim saaxib, waa ku salaamayaa.
Ya waay, soo dhow Maxamedow.
Wareer Cabdi. Waa caadiyo, annaga nabar weyn naguma aha qolada meelaha ka hadlaysa ee
Maya, idinka laftarkiina Maxamed, idinka laftarkiinaaba waxaa laleeyahay hadda dowladda federaalku waxaa laleeyahay Mahdi Guuleed iyo baa idiin soo socda, invitationka Hargeysa laga soo diray baa la yiri. Cabdiraxmaan Cirona waxaa leeyahay hawshu waa dhameeyey. Warkaas hadda ay soo gaadhayaan arkayaa, wax ka jira miya? Ma jira? Inaad idinka laftarkiina Hargeysa
Hadalka waa kala horeysiinayaa horta niyow, idinku iminka reeraha meelaha ka hadlaya dadka lafaa Somaliland sita weeye, tuka daba sitay lafaa. Idinku lafaa baydaa sida kii idinka laydinka lafii waaba xabaalahoodii baa u deysano kuwaydaa soo saaray.
Waa anagu ma soo qaadan, waa howlahaas ma qaadanay way.
Lafaa ma qaadataan.
Ballaan anu qaadanana, qof hadduu naga dhinto wasuu nooga dhintay, waa iska ma nihin niman sidaas waxaas qoftee dhintay hadda lafihiisa maxaan u wadanana?
Marka Qolyahan Iminka qolyahan qolkayna intay soo fuulaan annaga halkaa naga caaya iyaga iyo Garxajis oo reera iyo madaxweynaha
Maan kuwa kale ku aasno. kuwa kale maan soo ururin oo ku dhinac aasno. War Maxamed, hawl kalaan ku haya. Maxamed, hawl kalaan ku haya, hawl kalaan ku haya.
Ma intaasi gashi, ma intaasi gashi dhegeyso horta.
Haye.
Ma intaasi gashi idinka dhigayaan ku siinayaan miyaa inay nalakii qabtaan madaxweynaha caayaan, ay dowladda Garxajis caayaan?
Tee nimankaas waa mucaarad oo haddana meesha waad aragtay.
Ma intaasi gashi
Cabdiraxmaan Cirro isagaa marka hore mucaarad ah.
Gashigii aad ku hayda dadkii idinka laayeen ma intaasi iskaga bixinaya?
May wallaahi, dee intaas dadka kama aanan xisaabtamin oo dadku waa wada xisaabtami doonaa, laakiin howlahaas hadda waa waqti kale Maxamed uu leeyihiin. I dhegeyso, hawl kale Maxamed uu kuu wadaa haddana waqti uma haya howlaha aynu kaga hadalnay. I dhegeyso.
Marka ma waqti kale la sugaysaan xisaabtanka?
I dhegeyso, xisaabta meel kale aan ku qoranay. I dhegeyso, page kale ku qoranta, pageka hadda hanagu soo faagin. I dhegeyso Maxamedow, qoladii niyow, qoladii Habar Jeclo oo mudaharaad idinku abaan arkay oo hadda baxsanayso oo waxa weeye duurka ku jirto, waxa weeye waa tuu lahaa odaygu waa idin qaramaynayaa, de wixii bay la kala baxsadeen, middo meel qaar baa dowlad deegaanka u cararay, qawoobe meel bay galeen baa lay ma garat. Hadda odayga Cabdiraxmaan Khaatib billahi buu taagan yahay oo waxba cidi kuma wareejin, wixiina waa laga kala aamusay. Odaygii Abu Khaliifana shalay waa maqlaysa, wuxuu lahaa ama la dhuunta ama hala dhuumanina, waxa waa laydinka rabaa. Marka bal xaaladda ka warrama, haddii nimankii ay si official waxba idinku wareejin waayaan, meeshiina ay duurka la galaan, idinku xagee ka raadinaysaan dadkan? Mise waa taqaaniino qof wasba qolo kasta dhinaca loo raacay jirtay miyaa?
War horta marka hore mar labaad waad islaamaya Cabdikariim saaxib. Qodobka haddaa ka hadlo horta dhiyo reerka Habar Jeclo la yidhaahdaa waa reerka qaranka iyagaa dhisa. Beri horey Swisre ayuu burburi lahaa haddaan iyagu joogin. Iyaga mar kasta oo kii madaxweynihii ugu xumaaya soo marayna Muusu hayo, iyagaa ka badbaadiyey meesha iyadoo laysku cunay, idinkana idi cunay, inta dambena dabka iyo midyaa laysku lisanayo ayuu Ilaahay iyagoo soo diray, iyagaa kala badbaadiyey. Waxaan qabtay waxaan qabaanaa duulaankii dambe idinku soo qaadi lahaayeen isku maran lahaynna iyagaa ka badbaadiyo, yidhahda deegaankii kama duulaysid, ila deegaanka ciidanku joogay laba reer baa leh, Ilaa runta laga hadlaya inaad labada reer waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Markuu isyidhi, markii uu urursaday ciidan balaayo meelaha ka kaadsaday, uu isyidhi duulaa damba qaad, la yidhi dadkii labada reere ahee iskugu tegay gacmaha ka xidhay Muuse. Dee Habar Jecle iyo Garxajis baa hayna yidhi annaga deegaankayga lagagama duulayo Dhulbahantee adeere intii hore ay haystaan iyo waxay jireen yeelkadoodii cirka mar haddaad duulayso hor deegaankaaga ka duul baa lagu yidhi. Waxaan qabaa haddii aan iyagu joogi lahayn inay maanta ciidan badan oo imika nool oo Dhulbaantoo nool iyo ciidan badan oo xaggan kale ka noola hambooyinkii la ururiyee inay dhiman lahaayeen ma qaba haddaan Habar Jecla joogin. Iyagaa kala badbaadiyay deegaankana Muuse diiday dagaal dambe laydin ku qaado. Iyagaa deegaankoodii joogay oo ciidankooda markii arkeen.
Maqaaxidii ma soo furaysaa niyo aan ku imaadeen niyo waa kasii baxaya Maxamed. Maqaaxidaada maxaa ugu xidhi ugu furi weyday horta haddaad kursigiina qabsateen? Maxaad maqaaxida mise mucaaradka unbaa usoo furi jirtay wax ya?
Dambe waxaan usoo furi jiray inaan Muuse kaga qabano Dhulbahanto, annaga idinka qabana ee best xaaday.
Waxaan sii salaamaya inaad wallaahi waa kasii baxayaa.
Waan ku salaamayaay.
Waayo intaas waa iska shoftane waryaana waa idin sii salaamaya idinkuna. Muxuu leeyahay kane? Muxuu yidhi saaxiibkay? Kan Cerigaabo ka sheekeynaya ma Cerigaabo hawsheeda waa lagu jiraa inaad war waa idin sii salaamaya. Wardoon baan tegayaa ilmaada reer, waxbaan soo dhegedhegeynayaa ilaa halkan haddaan saaranahay telefoonkan gacanta ku haya cidba ma arke. Waan sii salaamay, hadhow haynu ahaat, hadhow haynu ahaat. Waa wardoon tegaya, war baan raadinayaa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. War waryaa Xasanow, waay, haye haye.